Cabdilaahi Biixi Xuseen. Guuleed Biixi Cabdi.
Mar kale ayaa maanta laisugu tegay hoolka doorashada xubnaha gobolada waqooyi oo lagu qabanayo Iskool Bolisiyo ee magaalada Muqdisho. Afar kursi oo dhowaan la shaaciyey jadwalkooda doorasho ayaa maanta la gudagalay. Musharaxiinta baratamayay iyo ergada doorashada ka qaybgalaysay ayaana saacadihii hore ee Axaddii maanta waxay xaadireen goobta doorashada. Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ayaa daadihinaya doorashadan, waxaana madasha ku sugnaa korjoogto oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal. Afarta kursi ee doorashooyinkooda la qabtay ayaa waxaa isku soo sharxay ilaa iyo 8 xubnood. Ergada doorashooyinka ka qayb galay ayaana kala xulanayay shaqsiga matali doona afarta sane ee soo aadan. Codeyntii ayaa la guda galay, guddiga doorashada iyo ergaduna waa ay diyaargaroobeen. Hase ahaatee, afartii kursi ee loo qorsheeyey in maanta lagu baratamo ma aysan noqon, oo waxaa lagu tartamay oo keliya hal kursi. Kursigana waxa uu ahaa Hoob 255, waxaana kursigaasi ku tartamay ilaa iyo saddex musharax oo kala ahaa Guuleed Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo weliba Cabdulaahi Biixi Xuseen.
Ergada fadhida, kooramka fadhida waa 101. Waxaa codbixiyaashu tartamayaashu sidan ay kala heleen: Cabdilaahi Biixi Xuseen wuxuu helay 21 cod, Axmed Maxamuud Maxamed wuxuu helay 22 cod, Guuleed Biixi Cabdina wuxuu helay 58 cod. Marka kursiga tirsiisu yahay 5255, waxay natiijada kumeelgaarhkaan ugu dhawaaqayna inuu tartanka ku guulaystay u helay musharax magaciisa la yidhahdo Guuleed Biixi Cabdi.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta goobjoog u ahaa doorashooyinka la qabtay ayaa waxa uu bogaadiyey doorashadii maanta la qabtay oo ay kusoo baxeen xubnahan kale ah: Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo markii saddexaad ku guuleysatay xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi, xildhibaan Jaamac Maxamed Askar iyo xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaali.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland ay hore u shaaciyeen. Maantana afartii ugu horraysay ayaa la qabtay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaala.
Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahayd baarlamaanadii sagaalaad, 10aad, sidoo kalena baarlamaankan 11aad qayb ka noqotay ayaa waxay ka hadashay doorashadii maanta ay kusoo baxday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay kursigan maanta oo aan go'aan ka gaadhay mar dambe inaan u tartamo, maadaama aan baarlamaanadii hore ku soo jiray, laba baarlamaanoo hore oo kii sagaalaad iyo kii 10aad. Waxaan se jeclaan lahaa anigoo ku gala qof iyo cod oo aan ku gelin doorasho dadban. Wax badan baan ka kaambayn gareeyey, laakiin ma dhicin. Waxaanan goostay inaan ku galo sidaa ay tahay si aan wax uga bedeli karo ama kaambaynkaygii hore u sii wadi karo, in qof iyo cod la noqdo marka dambe lagu doorashooyinku noqdaan, dalkuna uu ku helo sidaa cadaalad.
Dhowr jeer ayaa la qabtay doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ee golaha shacabka, waxaana guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ay sheegeen inay sii wadayaan doorashooyinkan inta ay ka dhammaystirayaan kuraasta loogu talagalay golaha shacabka oo ay xildhibaanada gobolada waqooyi ay ku leeyihiin.